Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah aan kusoo qaadan doono. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 4ta bisha labaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 24-ka bisha Rajab ee sanadka 1445-ta ee hijriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa 68 jir u dhalatay waddankan Britain oo noqotay qoftii ugu dambeysay oo eeye ay ataageen, kadibna ay u geeriyootay gobolka Essex ee waddankan Ingiriiska. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay awood ahaan ama ay shaaca ka qaadeen in ay dhiibi doonaan qofkii soo sheega Cabdul Zaydi oo 35 jir ah, Afghanistan dhalashadiisu ay tahay, islamarkaasina kiimikooyin wejiga uu kugu shubay haweeney iyo labadeeda gabdhood. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay warning ama runtii ay wargelisay dowladaha waddanka Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska in aysan u dulqaadan doonin dhibaatooyinka ay ku hayaan qolooyinka iyaga taageera ee markaasi ku nool waddamada Syria iyo waddanka Lubnaan. Daawadayaal, arrimaha bulshada oo habeenkan caawa ah aan kusoo gabagabeyn doono ayaa waxa aan rabnaa in aan waxyar aan ka eegno dhibaatada ay travel agenciyada Soomaalidu ay ku qabaan dadka Soomaaliyeed ee iyaga markaasi doonaya in ay tikidha ka iibsadaan ama ay markaasi cumradu ay ka diyaarsadaan. Dhibaatadu maxay tahay? Arrimaha bulshada ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dhowr qofood waxay u geeriyoodeen eeyo markaasi eeyahaasi oo dadka ataagaya. Eeyahani ayaa la sheegayaa in ay yihiin eeyo runtii aada u xoog badan, islamarkaasina caruur iyo dadka waaweyn labadaba ay markaasi ay ku dileen waddankan Ingiriiska. Doodani ayaa waxa ay gaartay ilaa iyo baarlamaanka waddankan Ingiriiska oo aad iyo aada looga dooday, islamarkaasina go'aan lagu gaaray in dadka eeyaha noocaasi leh oo ah nooca aadka u xooga badan ay markaasi ay rajistar gareeyaan, islamarkaasina kood loogu xiro haddii uu markaasi qof ataago, si loo ogaado in eeygaasi uu yahay eeyaha khatarta ah. Sidoo kale waxaa lagu qasbay in aysan bulshada la dhex mari karin iyagoo markaasi aysan shabaqa afka uusan ugu xirnayn.
Sharcigaas ayaad moodaa in ay dadka inta badan eeyaha noocaas haysta ay aada u fududaysanayaan. Taasina waxa ay keentay in haweeney 68 jir ah ay maanta ay noqoto qoftii ugu dambeysay uu eey uu dilo kadib markii uu soo weeraray. Haweeneydan ayaa la sheegayaa in ay haysay in cunug yar oo iyada markaasi ay ayeeye u ahayd, islamarkaasina la sheegayo in dhaawacyo culus uu gaarsiiyey, aysan suurtagal noqonin in qolooyinka gurmadka degdega ay wax sidaas ay u qabtaan. Ciidamada booliska ee Essex ayaa waxa ay sheegeen in ay soo xireen 39 jir nin dhalinyaro ah oo markaasi eygaasi watay, islamarkaasina uu sheegay inuu eygaasi uu xakameyn waayey. Eeyaha ayaa muddooyinkii dambe cabsida ugu weyn oo ay bulshada ay ku qabaan marka ay gaardanada ay kusoo yaro lagu baxsanayaan eeyahaas oo si toos ah dadka u ataaga. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ogolaadeen lacag gaaraysa 20,000 oo bawnka lacagta waddankan Britain oo ay sheegeen qofkii soo sheega halka uu ku dambeeyo Cabdul Zaydi oo dhalashadiisu ay Afghanistan ay tahay, 35 jirna ah, islamarkaasina daawooyin ama kiimiko uu wejiga uu kaga shubay haweeney iyo laba gabdhood ay dhashay. Haweeneydani ayaa haatan lagu dhabiibayaa isbitaal weyn oo ku yaala magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay sheegeen in dhaawacani kiimikada ah uu dhaawac weyn uu gaarsiiyey oo dhanka wejigeeda ah, islamarkaasina aysan ka kaban karin dhaawacaasi haweeneydani, islamarkaasina la sheegayo in labada gabdhood ee aadka u daayar ay u badan tahay in dhaawaca gaaray uu yahay mid aanan sidaasi jirkooda uusan u saameyn doonin. Cabdulsaydi ayaa ilaa iyo 31-kii bishan January la la'san yahay halka uu aaday ama halka uu markaasi isku qarinayo. Sidoo kale reerihiisa oo ugu yaraan afar guri gaaraya ayaa guryahooda la baaray lagana waayey. Reeraha ayaa waxa ay sheegeen iyaga naftooda in ay doonayaan in ay gacanta ay ku dhigaan wiilkooda Cabdul Zaydi, islamarkaasina reerahaasi ayaa waxa ay diideen in sawiradooda la soo saaro jaraa'idyada waddankani Britain. Wiilkani Cabdulzaydi 35 jir ah ayaa waddankani Britain waxa uu u joogaa asylum ama dadka qaxootiga isa soo dhiiba, isagoo markaas la sheegayo in hadda ka hor uu faraxumeyn haweeney uu ku sameeyey, islamarkaasina wax sidaasi aana laga qabanin waa ciidamada booliske. Kadibna qolooyinkan Home Officeka ayaa waxa ay siiyeen sharciga indefinitely leave to remain, oo ah in waddankani uu iskaga sii noolaan karo. Arrintan ayaa waxaa su-aal laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak maanta oo Axadda, oo inta badan aad aad loo falanqeeyo siyaasadda waddankan Britain. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay in arrimahani ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee qaxootiga waddankani Britain soo galaya in aad i aad loo xakameeyo, islamarkaasina la baaro. Qolooyinka inta badan qaxootiga kasoo horjeeda ayaa waxa ay sheegayaan in dadka waddankan Britain soo galaya iska dhiibayana doonayana inay kusii noolaadaan in qaarkood ay yihiin qaar criminal ah oo dembiyo wadamadooda kasoo galay, taasina ay keento kadib markay dhulkani ama waddankani ay soo galaan arrimihii ay hore ay gacmaha ay ugula jireen ay hore usii wadaan. Dad badan ama dhalinyaro badan oo asalkooda qaxooti meelo badan kasoo jeeda ayaa dembiyo kala duwan waxa ay ka galaan waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, ciidamada Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka, siiba ciidamada cirka, ayaa habeenkii xalay waxa ay 68 goob oo ka tirsan goobo ay ciidamada ay u degan yihiin Xuutiyiinta ay weerar dhanka cirka ay u geysteen. Weeraradaas ayaa waxaa ka qayb galay diyaaradaha ugu waaweyn ee caalamka ee dagaalka ee loo yaqaano B-52 oo kasoo kici timay waddanka Maraykanka oo hawadana ku jiri kara ilaa iyo 18 saacadood. Diyaaradahaas ayaa waxa ay wataan gantaalo Quwadooda ay aada u weyn tahay oo kor u dhaafaya ilaa iyo 2000 oo tan oo goobta ay ku dhacaan gebi ahaan burburinaya. Ciidamada waddanka Ingiriiska siiba wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay sheegeen weerarada ay ku hayaan waddanka Yemen siiba qaybta Xuutiyiintu in ay tahay mid qasab ah, haddii aanan wax laga qabaninna ay xirmi doonto qadka dhaqaalaha badan iyo maraakiibta ay ka helaan qaaradda Yurub oo ah badda cas ee u dhexaysa wadamada Yemen, Jabuuti iyo dhulka kore ee Soomaaliya. Ciidamada cirka ee Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey weeraro noocaas waxa ay ku qaadayaan Xuutiyiinta waddanka Yemen. Dowladda waddanka Iiraan ayaa habeenkii xalay waxa ay sheegtay in aysan u dulqaadanaynin weerarada haatan lagu hayo Xuutiyiinta maahane kuwa kale ee Syria iyo waddanka Lubnaan, waa qolooyinka ay markaa Iiraaniyiinta ay taageeraan, islamarkaasina iyaga weerar weyn loo geystay. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay iyagana go'aan ay ka gaari doonaan inay weeraraan goobaha wadamada Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Ciraaq iyo waddanka Syria. Waddanka Maraykanka ayaa waxa uu weli aad i aad uu kaga cagajiidayaa in uu weerar si toosa ugu qaado waddanka Iiraan, waxaana laga baqayaa in ay xaaladda Bariga Dhexe ay gacanta ay ka baxdo. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa uu gacan weyn oo dhanka hubka uu ka helayaa waddanka North Korea iyo waddanka Ruushka. Dagaalkan ayaa waxa uu noqon karaa mid Bariga Dhexe ay noqoto goob ay ku hardamaan wadamada Ruushka, North Korea iyo Iiraan oo dhinac ah iyo waddanka Maraykanka iyo wadamo kale oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Arrimahani oo kale ayaad waxaad moodaa in ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto nolosha iyo dhibaatada ay haatan ay ku jiraan dadka ku nool Bariga Dhexe. Daawadayaal, wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada.